Bixinaya inaadeer macaan, wax kale kuma saidin karo, waayo qofka naftiisa asaa u istaaga, naftiisa asaa u istaaga. Dhulbahanta asagaa naftiisa gabay, ma fahmaysaa? Aniga hadduu wiil Majeerteenaana madaxweyne ka yahay Puntland, wiil madaxweyne ku-xigeenna Majeerteen ka yahay, cuqdad waxaan qaadi lahaa fii abadan. Dagaal waxaan la geli lahaa Israa'iil iyo Yuhuud ay wada gashay iyo Falastiin ay wada gashaan la geli lahaa. Laakiin waxaa maskaxdayda diiday wiil madaxweyne ku-xigeen oo Dhulbahantaa iyo 17 xildhibaan inay fadhiyeen oo Buuhoodlana degada laga dhigo oo aqara loo dira. Laascaanoodii aan lahaayo aniga ahayd caasibadaydina caagad biyaa iga keenin. Maxaa marka u eedeeyaa qof bini'aadan oo kaleete oo aniga aana waa aanu harti noqono, walaalo aan noqono?
Eede, Hal su-aal baan Ayaana ku hal su-aal baan ku weydiinaya.
Maxaan u eedeeyaa? Taasi waa qodob, sug, taasi waa qodob. Qodobka labaad aad sheegta, waxaad tiri Majeerteen maalin walba markaa wax samaystaa tiri halkaasuu iskugu kay taagan yahay. Yes, khawsaar gurigooda ka shaqaynaya markaad tahay, maalinkaad tiraahda booyaasnimada waan ka baxaya, bartaasaan kaaga istaagaya. Sharafta haddaa adiga naftaada u diiday in adeer cidna ku sharfi mayso. Inuu ku dhaho askar baa ii ahayd, adaa kalifay, Majeerteen ma kalifin. Judhi u horaba markii Boocame lagu qabtay maamulka Puntland oo la yiri aanu harti ay wax samaysano oo halka aan wax ku samaysano, adaa waxaa samaysay, adeerkaa baa wuxuu sameeyey, adeerkay inaad madaxweynena forever aan lagula loolamin Majeerteen u saxiixday, caasimadiina aad siisay. Adduunka eeg, isma raacdo caasimad iyo madaxweyne forever oo lagu loolamin, ummadda isma raacdo. Adaa sameeyey. Meesha lagu sameeyana Boocamay ahayd, waa carro Dhulbahante. Ciiddaa la fadhiyey, Cabdilaahi Yuusuf ciidduu fadhiyey. Eeg, Cabdilaahi Yuusuf ma stupid baa u malaysa? Allah u naxariiste. Dashiishloo la hooyaa, Warsangeliyo la hooyaa, bahma jeerteynayo meesha fadhido, ayagoo reer bari ah, ayagoo waddanka la dega, inuu intuu ka xanyuufiyey madaxweyne ku-xigeenkii uu Dhulbaanta siiyey. Sababta laguu siiyey mataqaanaa? Waayo askar baa ta, iimaankana waad laada. That is the fact. Runta waa xun tahay, laakiin waa wajahaysaa sida caadiga ah. Majeerta Warsangeli iyo Dhulbaanta, Majeerta ayuu jecel yahay? Warsangeli buu jecel yahay, laakiin wuu ogyahay Warsangeli ciidadii cudud inuuna ka helayn. Warsangeli stupid maaha la dhaho oraday jiidaha gale ku maro, agoonkaagana ma biilayo. Warsangeli kaama yeelaya de, weligii buuna dhimanayn. Warsangeli ma dhimanayo, laakiin dadka 5000 iyo 5000 oo technikaa subxii soo diyaariyey Dhulbahantay ahaayeen. Cabdilaahi Yuusufna wuxuu yidhi Dhulbahantee haddaad inta kala hadashuu yidhi waad isdiilaysaan. Dhulbahanta mar raba halkaa ha kala hadlin buu yidhi, u sii daasaadka halkaasay fadhinayaane. 27 sano baa right iyo left inta lagu isticmaalay oo waxaan ku dhahay sida naag la qaba canjeero lagaa dhigay baan ku uri baa lagu yidhi hadda halkee u dhaqaaqaysa? Ilaan gurigii baa kuu baahan inaad dhaqday. Markaasa tira maya, madaxweynaa noqonayaa aniga, maamul ma samaysa. No, no baa lagu yidhi, waa kuula dhimana. Sababtaan kuula dhintan wuxuu waa inaad guriga weli ka shaqayso. Aniga walaashay aabbahay dhalay hadday doqonta oo guriga ii dhaqaysa in adeer waan ku shaqaysanayaa. Walaashay haddayna ayada danteeda u foofaynin waan ku shaqaysanayaa ilaa ay dhahda rarka waan daalay ha la iga dhigo. Majeerteena tii buu sameynayey, Majeerteena tii buu sameynayey.
Dee walaashaa danteedii way fahantay. Haddaba
Okay, walaashay ma fahantay? Ma yeelayo de, ma yeelayo, ma aqbalayo muddo ilaa ay intay idhagayso, ilaa ay intay ilmo dhadhasho walaashay ay weynaato oo ilmaheedii iyo dee ay gaamurto oo anigaba aan ka yara baqo. Walaashay ma daynayo, waan ka daba yuusaya. Ninka ku qabo nin maaha, kuma biisho, iska soo buri, kaalaha lagu soo furay, waan daba soconaya, waayo ilmaha ii hayn jirta, guriga ii dhaqi jirta, guriga ilmaha ii haynayo. Horta Dhulbahanta jiiduhu u ahayn jira raggani, raggan Majarteenka la yidhahdo waxay la seexan laayihiin jiiduhu kaga beegnaa. Waryaa nimanaa oranayn waan daalay, nimanaan hadday dhintaan lasoo raadsanayn, waryaa nimanaana magtooda lagu xisaabtamayn bay ahaayeen Dhulbahanta. Milyan baa dhimanaysa Dhulbahanta, laysma weydiiyo. Agoon baa Buuhooda saa nooga buuxdo, saa nooga buuxdo oo la dhaho dagaalka Gaalkacyo ku dhintay, Nusqayaamuu ku dhintay, kii Boosaasuu ku dhintay, kii Sokeeyuu ku dhintay, kii Shisheeyuu ku dhintay. Waryaa laba reeroo Majarteena isdagaalay, Cabdilaahi Yuusuf iyo Cismaan Maxamuud baa isdagaalay. Askartii ugu badnayd oo Cismaan Maxamuud Ceel Afweyn ku shubtay waxay ahaayeen Dhulbaanta. Reasonka hadda Cismaan Maxamuud noo necbayin mataqaanaa? Waa reerkii boqortooyada oo aan ka dhignay magangeliyo.
Waan la socdaa 63
Maxay ku necban yihiin ayagoo boqortooyo sheeganayaad magangeliyo Ceel Afweyn? Maxay caaro u jecel yihiin? Cismaan Maxamed 12-ka maanta muxuu u jecel yahay Isaaq? Because markuu magangeliyadii qaatay, sida loo eryana loo eryana, Ceel Afweyn baa dabada lagaga shubay. Markaasaa isagoo boqortooyaha waxaa lagu kalifay inuu Cabdilaahi Yuusuf dhow raalli ahow. Garabkiisii Dhulbahantay ahaayeen. Hal nin oo reer Khalifa ku jiray oo gaariga shufeerka waday gacanta u waday.
Waxaasaa lagugu jecel yahay. Wixii baa rabtaa marka inaad intaad dhulka dhigto aad tiraahdo caawa aniga maambal baa noqonayaayo, waxaan weeya dowladaha loola tartamayaayo, waxaan weeya naag fariidaa noqonaya. Hell to the fucking no. Waa fariisanaysaa, waxa weeye askaraa noqonaysaa, jiidahaad gelaysaa, xabadda waa diidda soomaa.
Maya, taa waan diiday, taa waan
Forever kugu ridayaa. Laakiin mid ha mucaarad forever kugu ridaya, because ani waxaan rabaa qawsaarkii guriga iiga shaqayn jireen doonayaa.
Haddaba anigu maanta waxaan ku qoslayaa oo ku raaxaysanayaa ta ku dhacday.
Ani marka kuma raaxaysanay. Ani taa waa kaaga Eeg, ani taa waa kaaga duwana.
Walaashaana danteedii garatay.
Eeg, inaad taa ani waa kaaga duwana. Sababtaan kaaga duwana ayaan kuu sheegayaa. Ma waxaan ani isku geystay mise wuxuu Majeerteen ii geystay? Majeerteen xabad haddii la yidhahda iima iman, iimana imaan karo. Majeertoona miirkiisa qabo caadiya iima imaan karo, iima bareeri karo, waayo ani waxaan ka naxa male, daarana melihi, dadna melihi. Hadduu igu soo qaxo, hoh waan ka siina. Ninkay wax ka khasaarayaan waa la yaqaanaa. Majeerteena waa reemagaal, dhimashada ma jeclo. Soo Dhulbaanta uu qof xanuunsanayo lama taabanayo. Qolo horta taa diyaara waxaa lagugu dilayaa siyaasad seexa seexasho ah. Xabad intuu soo qaato wiil Majeerteen dhagagagagac Laascaanood baa caawa gelaya. Absolutely 100 sana ay kasoo wareegto ma dhacayso. Midka marka dhacaysaan kuu sheegaya oo ani caawa aan
Dee siyaasadiisii soodigan u muraara dilaacay caawa.
Okay, waxaan u maraa dilaacayaa baan kuu sheegaya. Anigu kuma faraxsani Majeerteen in la wiiqo. Waa garabkaygii asaga hadduu gartay. Horta anaa is yeelay, wax walboo dhacay anaa is yeelay, waa akiid. Laakiin saasay tahay, aniga maanta ma aaminsani Majeerteen baa inta iiga taagnaan jirayo, waan la joogi jirayo, xoog iguma waay, ninka lacag buu igu hayay. Hadalka xaqiiqda waa biyo kama dhibcaan.
Yani walaalkay cadowgiisa ha u noolaadaad leedahay walaal. Maxaa dhacay?
Aniga ma aaminsani marka maanta inta Puntland lasoo weeraro oo digada laga dhigo oo la baabi'iyo oo beritool ani meel cidla la iga helo, ani ma ku faraxsani. Ani waxaan jeclaa Puntland oo jirto oo halkeedaa fadhido oo ii gaamurtay. Midna eeg, Majeerteen maalin walbay faji walaaqaan ayagaa la go'da. Weligaa iyo Allaha daacad noqo. Dhulbahanta daacadnimadiisu meel kusoo gaaray, ma fahmaysaa? Qayaamo anaga ma wadno. Labadii reer dhinac naga jiraba waa kuwaa hoganayo, ma garanaysaa? De midna Yuhuud u galay, midna caawa diyaaradda hor fadhiyo. Aniga ma ku faraxsanaya wiilka Majeertay in la bahdilay? Kuma faraxsanide. Waa ina adeerkay, waa walaalkay, ma ku faraxsani. Naaga wiyaha berri ima dhehaysa. Aniga maxaan dhihi rabaaye, eegsaa Majeerteen u galay. Haddii Puntland la burburiyo, Dhulbahanta waa waryaha daanga carabka saaran weeye. Ani kuma faraxsani, no. Ani Majeerteen waa la dagaalamaya, ani Majeerteen waa la dagaalamaya, waa iska celinaya. Laakiin inay reero kale ku soo duulaan oo Majeerteen madaxiisa hoos la mariyo, ina adeer ma raba aniga. I don't want it. Indhahaygii wey inaad macaan.
Majeerteen Haddaadan rabin, haddaba dhegeyso,
Nimankaas annagaaba rabna nimankaas in la laaye.
Dadkana soo dhexgelin in adeer gabdhaha kale.
Maanta walaal maanta dhan haysatee.
Nimankaas in la laaye in adeer annagaaba rabna, annagaaba rabna.
Hal maraan u jawaabaya in adeer waa idin siinayaa.
Assalaamu calaykum. Waa
Naa dhegaysta, dhegaysta. Inaadeer haddaadan rabin heedh, haddaba iyagu waxay rabaan inaad jabto, inaad baaba'do, inaan waxba kaa hadhin, inaad hoostiisa tagto, inaad gobolkiisa u camirto, inaad hoos joogto, inaadan calan lahaanin, inaadan muunad lahaanin, inaadan magac lahaanin, inaad baaba'duu jecel yahay, ma garatay? Adna maanta diyaarad lagu hoojiyey oo la hoos fadhfadhiisiyey baad ka barooranaysaa. Markaas jileecan inaadeer looma baahna. Haddaad maamul dhisanayso, dowlad dhisanayso, muuqanaysana, looma baahna inaad jileecdo oo meel ka liido tiraahdo waa walaaladay.
Maxaa jileeca maxaa u taqaanaa? Inaadeer, let me get to the point.
Aniga doo walaaladay maaha, aniga wixii waqooyi bari xambaarsan baa walaaladay.
Inaadeer. Inaadeer, let me get to the point. Let me get to the point.
Waan soo dhigay gabdhaha kale u dhig.
Inaadeer sharafay, hadalka hal mar ku siiyo. Jileeca maxaa u taqaanaa adigu? Adkaantana maxaa u taqaanaa? Jileeca ma maxaa u taqaanaa? Inuu walaalkay cadow cuno ood wiirsato, mise inaad adiga ka cadgoosato? Laba jileec baanu kala naqaanaa. Hadha aniga walaalkay fartaan barayaa, dee bartaasaan mid cas kaga jiidayaa. Laakiin ninkan hadduu igu dhaho kaga jiid, kaga jiidi maayo niyo, waan daynayaa. Majeerteen annaga Ilaahay baa iskaanbaday, waan ishurannahay. Laakiin ma doonaya Majeerteen inta meel kale looga imaado anoo indhahayga shanta in dib laga dhiga de. I don't want it. Adduunyada waxaan jeclay inuu u sarreeyo, laakiin hadduu bullshit soo raadsa, saaxiib, bin casaarka ka siidaya inuu ijeclaadana inaad irmaade cadkaana lagu heshiin wey siyaasadda inaad irmaca. Aboowe, inta fariiso, inta fariiso, adaa iskale kursiga. Miyaa doonaysa inuu ku dhama jarteen? Laba nin oo isku abiiska hooyaa barta iskaga calaamadaysa sida caadiga ah. Waxaan waa kursi, kursi iyo naagna nin kuma heshiiyaaniyo.
Waxaan waa loolan in adeer qaali, laakiin carada iyo caadifada in Puntland la xasuuqo, la dukumdookumeyeena kula tegin, ani taa ma aaminsan, waa kaaga duwanaa. Soo dhawaada marka dadka kaleeto. Caaisha, soco in adeer.
Waa la xasuuqaya, waa la laynaya, midna ma odhan, laakiinse in siyaasadda ku siqiiraan oo maanta halkaa tubsadaan oo qiyaas Hoos fadhiistaan, waan ku mahadsannahay wallahi dowladda federaalka, waan ku soo dhaweynaya, Hawiyaan ku taageersanahay.
Cudud weeye.
It's okay inaadeer, laakiin anagu haddaan reer Puntland nahay, nimankaas in oo ma aragtay la laayaaba aaminsanaa, because annaga maalintii Al-Shabaab iyo wiilasheena la leynayay oo buuraha lagu leynayay, nimankaas nimankii halkaa fafadhiyo Xasan u shaqaynaya ahaayeen. Annaga haddaan reer Puntland nahay, nimankaas maxaan leenahay? Heestii shalay diranayda, maanta dabacsanayda, dantu way heestaasaa u qaadayna. Annaga haddaan reer Puntland nahay, nimankaasayto inay noo imaadaan maran in la laayaaba jecelnahayba. Maxaa dheh, annaga odayaal oo xun oo waa fiiriyeyba horta markaa TV-ga ka arkay, waaba odayaal oo autism ahba, ma fahanti? Dad xanuunsanayba iila ekaayeenba oo madaxa looga jiro oo xanuunsan.
Bil Ramadaan wey dadka ayaa la yaala.
Marka
Caayada jooji, caayada jooji, bil Ramadaan wey.
Marka wallahi bilaa dad xanuunsana iila ekaayeen, ma fahanti? Marka ayaanay nimankaas inay Nimankaas annaga
Hadalka kor baynu ka heedinaynaa.
Ma
wiil annaga inta meeqa kuna naga dhimato wiil, annaga meeqa kuna wiila buuraha nooga dhimatay. Nimankaas may shalay hataa hal nin oo ka hadlay ma jiraa? May. Annaga wiilasheeniya aad diyaaradaha Etoobiya free ku qaaday, kuwa Muqdishona waa ogeyd baasboorka in la dhahay ayagoo dhiigsa uga da-aayo 10 la beri 20 beri suga nala dhahay. Marka anaka dan ma noogu jirto nimankaas inay noo imaadaan. Ilaahay waxaa ka barya nimankaas meesha ay joogaan in caawada ay ku dhidhintaan. Anaka waa habaaroonaa nimankaas, annaga ma rabno.
Okay, dadka soo arkana waa habaarayaan. Idinkaa marka kala jabsaday, idinkaa marka kala jabsaday, idinkaa laba baarti kala qolalka furan midhaa war waad u haysaa, waxa dhacayna war waad u haysaa.
Assalaamu calaykum.
Marka adi shakhsi ahaantaadaanu kuu qiimeynana, qof walbo suu dareemayaanu ku qiimeynana. Ku soco. Inaad ku soco.
Anaka nimankaas Inaadeer waa ku faraxsanahay annaga wiilal baa naga dhintay.
Anugu ku socda laba erey ku darsadee.
Maya, inankaasaa kaa soo horreeyay, ku soco. Inaad wiilka sare kaa soo horreeyay, ku soco.
Inaad waa ku salaamay, see la yahay? Ramadaan kariim. Horta nimankaas waxa lagu sameeyey waa khalad. Iyaga keligoodna laguma sameyn, dad shacabaa la socday oo la soo celiyey. Marka waa wax arrin laga xumaado wey arrinka isaga oo dhacay. Anaka waxaan isku hayno iyo iyaga waa siyaasad, laakiin in la soo celiyo dadkooda oo la bahdilo oo xildhibaanadooda la maago oo airportka ay maanta o dhan joogaan, diyaaradda yaraan ka degi maynaan, waa wax laga xumaado wey. Tan kale, Waqooyi Bari iyo Puntland waa laba maamuloo derisa. Wixii siyaasad isku hayana waa siyaasad bay isku hayaan, dadkuna waa dad walaalaa wada degan. Marka arrinka isaga ah.